Raxmatullaahi wabarakaat. Wasiirada labada gole baarlamaan, xubnaha inagala jooga hay-adaha internationalka iyo local NGO-gaba, saxaafadda, hablaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gabadha keliya nagaga jirta golaha baarlamanka baar, hablaha ka socda gobollada ee ah xildhibaanada soo baxay iyo kuwii ku guuldaraystay labadaba, hablaha ka socda asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, xubin kasta oo maanta maaragtay u timid maalintan haweenka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka cudur daaranaynaa guddoomiyihii oo ku maqan hawl shaqo, ayaa anigana maanta maaragtay jaaniskaygii aan dee buuxinayaa positionkii maaragtay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Maanta waa maalintii haweenka. Inkastoo ka mid ahaa hablihii ku guuldaraystay doorashadii berigii dhoweyd golaha deegaanka, haddana waxaan ka hadlaynaa waa maalintii haweenka. Waxaan u sheegayaa hablaha Somaliland ee sharfan ee qiimaha iyo karaamadaba leh in ay tahay maalin xus mudan oo innagana inoo ah cashar. Waxaan rajaynayaa doorashooyinka dhow ee inoo dhow in aynu 60% ama 70% ay hablo noqdaan oo ay ka soo qayb galaan labada gole, waayo waqtigaygii annagu waxaanu iska haynuun maaragtay dariiqaanu diisii xaadhay. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in aynu guulaysanno, haddii Ilaahay idmo, oo aynu noqonno xubnaha ugu tiro badan. Taa intaasaan ka leehay. Ka xisbi ahaan, xisbiga talada haya ee Kulmiye, anigoo ku hadlaya afkiisii maanta, waxa weeyaan Kulmiye 30% wuxuu u ogolaaday haweenka. Waa lagu jiraa golayaasha, waa systemka, inkasta oo systemka xukuumadda marka lagu jiro marba dowladda joogta ay ka qayb gelinaysa haweenka, haddana waxa weeye maanta maadaama aan ku hadlayo afkii xisbiga, xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu hablaha inta siyaasadda danaynaysa uu ka qayb geliyo labada maaragtay doorashada soo dhow, ta golaha baarlamanka iyo golaha deegaankaba, inuu hablaha siiyo haddii Ilaahay idmo tiradii uu ugu talagalay. Waxaan leeyahay hablaha aynu isdooranno oo habluhu ha doortaan dumarka, ha doortaan, waayo waxa weeye berrita waxaa iman doona in adeerkaa ama ninkaagii ama dumaashigaabaa imanaya. Laakiin waxa weeye inaynaan xanuunka badan ay leedahay baar keli ku noqotay golaha baarlamanka. Maxaynu koota ka hadalnaa? Yaa difaacaya laba ku noqonaya maaragtay baar ku noqonaya? Waxa weeye berri ka maalin inaynu ka maaranno kootada oo aynu noqonno dad isa soo saara oo qiimo lahoo tayo leh, oo aynu iska dayno qabaa'ilka, oo aynu iska dayno maaragtay kala qoqobka, oo inanta isa soo taagta la soo saaro. Marka waxa weeye haddii Ilaha idmo hablaha maaragtay doonaya, danaynaya ee raba inay golaha ka soo qayb galaan labada gole, baarlamanka iyo golaha deegaanka, golaha deegaanka daruuri waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb galno. 25-ka Hargeysa fadhiya haddii ay shantu hablayiin.
Anigu laba kelmadood ama afar kelmadood baan dadka u sheegayaa runa. Annagu markii aanu nahay soo sharaxnay, anigu xusbiga Xaqsoor baan ka soo baxay, Xaqsoorna alaana waa u taaganahay, ijin meesha u jooga Ceerigaaba baan ahay. Waxa weeyaan laba kelmadood baan anigu ku soo baxay. Markaan iska fiiriyo reerkayaga, caaqilkayagu ima diidin, wuxuu war gabadha iska daaya, inoo roona aan rabbaa ogey, xusbi yar bay ku jirtaa. Halkaa waan ka guulaystay, tolkaygana garbo badan baan ka haystaa oo waan ka guulaystay, hablahayagana waan ka guulaystay. Laakiin gabdhaha reer Hargeysa waxay odhanayaan oo hebel baan soo saaraya, markaan ugu tago dowladda hoose lacag buu isiinayaa, maxaa naag iga galay? Gabdhaha baarlamaanka jooga, gabdhaha wasiirada joogaana waxay ku soo baxeen sidaan anigu codka ugu faanayo codkooda. Markii dambena dee dadku waa u qabanayaane, xaggee bay maraan? Shukri way qabatay, Hindi waa qabatay, Baar way qabatay, anaga way noo qabatay. Dee idinku haddaa caasimadii ay isridaan waxba heli maysaan. Aniga Habara walbay qabtaa, Habara walla cod wadaan aad u imaado way siinayaan, misna Ceergaabaa ka sharaxana codka waa lay siinayaa. Annagu ma baqayno, kootana maba rabno. Haddii wax nala siinaya lacagha nala ku caawiyo, haddii kale no.
ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you for inviting me, and I'm really thankful. Okay, thank you for inviting me, and I'm really honored to be part of this conference. And I really, before starting, I really want to thank the chair of this meeting, and the special thanks to Nagaad for organizing this meeting, and thanks to Ministry of Employment, Social Affairs and Family, and all the representatives from political parties, INGOs, UN agencies, and distinguished guests. Ladies and gentlemen, thank you for being part of this, and I'm also feel honored to be part of this as Oxfam representative. I think this is a very important occasion, and this is very important event, and this is for the 50% of the population of Somaliland. The women are part of this whole society as a 50% of population. But once we see that in the different decision-making processes, in the political processes, or in the government procedures, or different employment processes, we don't see the representation that they own as a 50% population of this country. And the constitution that I was reading, that is also mentioned that women must be included in all institutions in an effective way. And the word that I was reading was must. It do not mean will or should be. The must mean that there should be effective and affirmative actions to be taken. And being the political representative, being the government representative, and being the civil society, I think it is the responsibility of all of us and everybody of us who is sitting here, and at the same time who are not sitting here but listening to this, and who has the responsibility to implement the Constitution of Somaliland. And this is a very important constitutional article which we all have to move forward with. So at the same time, since last one decade, what all the organizations and the government officials and the political parties are having a regained commitment that there will be increased number of women participation in the leadership position, may it be political electoral processes, or may it be the nominated political representation of women in different positions. But in last one decade, there are definitely different steps.
Mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Waxay tahay kelmadda baaqayga ah ee aan dirayaa. Runtii maaha kulankan maanta oo keliyihii kuma filla horta haweenka iyo waxsheegooda ama dhiirigelintooda. Waxaan baaqa u dirayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee arrimaha haweenka taageera. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay, maadaama waqtigii doorashadu fooda inagu soo hayo, in wacyigelin ballaadhan degmooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaan oo dhan deegaamadooda la tago. Sidoo kale waxaan leeyahay haweenku haysdaneeyaan hana ogaadaan halka ay dunida maanta kaga jiraan, gaar ahaan haweenka reer Somaliland baan la hadlayaa. Runtii waxaynu leenahay awood iyo adkaysi intaba, inkastoo aynan dhaqaalo weyn lahayn. Waxaan xukuumaddayda u soo jeedinayaa dalabaadka haweenka in hoos loo eego, iyadoo oo lagu guda jiro u diyaargarowgii wakhtigii doorashada labada gole ay dhici doonaan. Run ahaantii anigoo ogsoon ama ku qanacsan in ay kalsooni badan siinayaan haweenka, ogol yihiinna inay taageeraan, haddana waxaan leeyahay lagu dhiirado hana la soo dedejiyo sidii loo dhammayn lahaa dhawaaqaana looga qaban lahaa wixii ay haweenku u baahan yihiin ee sharcigu uu u ogol yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.